Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamkaa ee muslimkaa ee Soomaaliyeed ee cid walba leh, kolley maadaama aan Af Soomaali ku hadlayo, af Soomaalidu baan odhanay, laakiin muslim oo dhan waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta horta anigu kolley war farxad laho ii gaarna waan hayaa, oo ah yaana maanta Kaabul farxadda ka dhacaysa ee ciidamada Daalibaan, ururkaa yar ee waddankiisa xoreeyey ee Islaam ku soo dabaalay, isagoo oon wax gaalihii ka dambaynin, xitaa dadka caawinaya islaamkiina ay dad dhuumanaya yihiin ama isqarinaya yihiin, ayaa waxaan leeyahay horta guusha ay gaadheen Ilaahay ha u barakeeyo, waddankoodana Allah ha u barakeeyo, islaamkana Allah ku dhaqo. Maanta kooxdaasi waxay shabbahdaa kooxdii Yooma Beder ee maarataanay guushii cajiibka ahayd kala soo hoyday Beder ee Madiine la yimiday, ee gaalo oo dhani candhuufta dib u liqday, hadday Yuhuud ahaayeen iyo hadday mushrikiinta Carab ahaayeenba, ay maarataanay dib u gerireen, munaafiqnimada bilaabeen. Ilaa munaafiqnimadu dagaalkii Beder dabaliday bay bilaabantay. Dad xorahoo muslimihi horta waa kuwaas ee innaga maaha, innaga maaha. Kolkaan idin leeyahay kolley muslim waan nahay, laakiin muslimnimadeennu waxay u badan tahay afkay u badan tahay. Maxaa yeelay haddii maanta dadkeenna muslimka ee caalamka jooga, khaasahaan nimanka Carabta la ydhahda maanta iyo weliba dahabo maarata Soomaaliduna Carabtun bay ka mid tahay, waxay u badan yihiin haddaad sii tix raacdo inay mar walba gaalada ku kalsoon yihiin oo ay maarataanay si fiican ugu hoggaansan yihiin. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa inaynaan ogolayn Qur'aanka Kariimka in masaajidda ku akhriyayno, inaynaan ogolayn wax alla wix xukun u sheegay, inaynaan waxba ka ogolayn ilaa salaadan wejiga dhulka saarsaarna mooyaane. Malaha waxbaan odhan lahaa haddii salaadda xitaa daaya lana idhaahdo inaan dayn lahayn baaba iska dhici kartaba. Maxaa yeelay anugu waxaan aad iyo aad uga yaxyaxsanahay reer galbeedka sida loo jecel yahay, oo weliba wadaadadii aan islahaa dacwadahay barteenoo dad cilmi Islaam bartay weeyaanoo dad maaragtay dariiqa Islaam ku soo dhici doona weeyaan lahaa, ayaaba ugu orod badanba xagga gaalada. Nasiib darre weeyaan. Laakiin maanta anigu waxaan leeyahay nin Alla u naxariistay la odhan jiray Sheekh Xuseen Abraar oo magaalada Boorama ku noolaan jiray, berigii la laayey culimmadii 75kii la laayey ee Xamar lagu laayey, ayaa idaacadda waxaa laga sii daayey wadaad xumayaal bay ahaayeen. Isagoon is ogeyn ayuu wuxuu yidhi: "Wadaad xumo kuwaa maahina, innaga wadaad xumo abuuri." Anu maanta halkii baan joogaa. Ee maanta nimanka islaamka dhab u sheegan karaa waa nimankaas. Innaguse waxaan nahay dadka islaamka afkana ka sheeganaya, qalbigana Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis iyo reer Yurub ka ah ayaan nahay. Ilaahay noo sahlo. Laakiin wuxuu yidhi sheekhii la odhan jiray Sheekh maarata Abulxasan Nadawi, diintii waxaan haysanaa buhi suuradeedii oo sida caagga maaragtay looga sameeya buuhi liinta burtuqaalka iyo maaragtaanay tufaaxa iyo ee caagin u yihiin, haddana muuskiga weg yihiin, tufaaxay weg yihiin, suuradaasaan haysanaa buu yidhi, laakiin xaqiiqadii ma hayna buu yidhi. Haddana wuxuu yidhi: "Bal suurada lafteeda maaratan horta aan taa un xajina buri, wax kala ma hayna." Taa waxaa le horta nimanka la dhaha Daalibaan ayaan maanta anigu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo dowladdoodaas. Waxaan arkayaa maanta oo aan aad maaragtay BBC da xitaa uga dhegaysanayay, reer galbeedkii waa argagixisala la dagaalamayay oo u borotamaya hadda ictiraafkoodii u borotamaya ayaa. Muslimkiina muxuu samayn? Masar maxay samayn? Sacuudi muxuu samayn? Khaliijkii muxuu samayn? Inagoo Soomaaliba ba noo dee inagu xagga dambaaba kaga siinaa lahay. Muslimiintii waaweynaa maxay samayn? Laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa inay u tahay islaamkii aakhir zamanka uu Ilaahay nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu maarata bilaabmayo ayaan rajaynayaa. Taasi waxaan leeyahay shacbiga Afghanistanna Allah haneeyo, Allah u barakeeyo, innagana dariiqaasoo kale Allah inagu hanuuniyo.